Maadaama dalku doorasho uu galayo, muxuu yahay doorka culimada Soomaaliyeed kaga aadan diyaargarowga iyo qorshaha doorashooyinkaasi lagu galayo? Balse aan wax badan uga ogaano culimaa udiinka Soomaaliyeed doorka ay ku yeelan karaan u istaagidda, wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada doorashada 2020, 2021, waxaa qadka Skype-ka dalka Maraykanka si toosa ugu jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah aqoon-yahan asagu ka tirsan jaaliyadaha ka dhisan dalka Maraykanka ee Soomaalidu leedahay. Guddoomiye, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maadaama dalku doorasho uu galayo sanadkan bilihiisa hore la qorsheynayo doorasho inuu galo, maxay tahay doorka culimada Soomaaliyeed kaga aadan bulshada ka wacyigelinteeda doorashadaas iyo diyaargarowga loogu jiro?
Aad baan u dhowahay, Sugaal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kulligooda waan salaamayaa daafaha dunida ay ku nool yihiin. Mar walba waxaad og tahay waddanka in cid walba inay ka fikirto meeshuu marayo ee waxyaabaha ka soo wajahan guud ahaan, gaar ahaan culammada Soomaaliyeed waa qeyb weyn inay ka qaadataa, door weyn inay ka qaadataa diintu. Maxaa yeelay de culummadu waa cudub dhexaadka ummad oo dhan, ummad kastaba culummadeeda ayaa horumarisa. Marka runtii qeybta ay leeyihiin culummada Soomaaliyeed waa qeybta koowaad, maadaama waddanka uu yahay waddan muslina. Waddamada dhammaan xataa muslim iyo waddamada kale xataa oo anaga aan joogno waxaa wacyigelinta sameeya kaniisadaha diinta, ilan dadku diinta wax badan bay ku xiran yihiin. Marka dadku waa inay buraarijiyaan, ay u sheegaan wixii xaqa iyo wixii baadila iyo wixii saxa iyo wixii qalada. Culummada Soomaaliyeedna waa doorka ugu weyn inay qaataan, muhim bay u tahay inay fidyoodaan sida xaqa ay ku hadlaan waxyaabaha oo ma aragtay ka imaan kara iyo doorashada horta qaabkee, ila maadaama waxaan doorashada ka imaatay asalkeeda dimuqraadiyadda. Marka dimuqraadiyadda kowda horta diinta maxay ka qabtaa? Runtii diinta naftirkeedaaba la yidhaha dimuqraadiyadda ayadaa laga soo naqal guuriyey. Dimuqraadiyad macnaheedu waxa weeyaan doorasho, qof in la doorto, ummadda ay doorato, dimuqraadiyad saas wey.
Marka diinta Islaamku seebay u aragtaa in dadka ay isku xukun kursiga isbedelkiisa iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka? Bal horta tafaasiil naga sii fahamka diinta Islaamka waxa uu ka qabo hoggaan doorasho in loo galo oo la isku doorto.
Runtii Sugaalo, runtii waa meesha wax ku jira fahanka. Sideedaba diintu iyo fahanka laba weeye. Fahanka waxaan ka wadaa, nabigu wuxuu yidhi: "Waman yuriidu Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini." Ninka Ilaahay khayr la doono diinkuu fahansiiyaa, lama dhihin yucallimuhu fi ddiini, diinkuu baraa. Marka baritaanka diinta in la barto iyo in la fahmo waa laba siyaabood. Marka inta diinta Ilaahay fahansiiyey oo ay fahantay ayaa la rabaa inay muujiso fahankaas Ilaahay siiyey oo ah doorashadoo kale qaybtee ay ka qaadan kartaa diinta. Runtii doorashadu diintu meelaha qaar markaa fiirisid, culimmadii iyo waagaan aniga joognay iyo dimuqraadiyadda markay soo baxaysay iyo waxyaabaha lagu doodi jiray waxaa ka mid ahaa Qur-aanka waxaa ku jirto aayad dhehaysa: "Walow tabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alardu" iyo "wa aktaruhum lilxaqi kaarihuun, wa aktaruhum lilxaqi kaarihuun." Dadka badigoodii aqlabiyadooda xaqa ma jecla. Marka ulajeedada meesha saa ma aha, doorashooyinka kama hadlaysa aayaddaas, waxay ka hadlaysaa dadka badigoodii inay yihiin in la hanuuniyo inay u baahan yihiin. Laakiin doorasho ahaan marka laga hadlo, waxa weeyaan ninka beni aadinka in la doorto waa tii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ninka yidhi: "Waxaan rabaa in aniga madax layga dhigo." Nebiga wuxuu yidhi: "Adiga keligaa inaa isdooratid maaha, shacabka ha ku soo doortaan." Oo wuxuu yidhi ninka asiga keligii isdoorta lama rabo, in shacabka ay soo doortaan oo loo dhiibo, wax loo dhiibo, asiga isu dhiibin, wax loo dhiibo. Meesha waxaa laga qaadanaa baa la yidhi xadiiska ninka oo nebiga uu yidhi ishaqaalaysii, oo nebiga uu yidhi: "Waman sa'ala amrunaa", ninkana su'aasha ma siino. Waa meesha waxay u baahan tahay in la kala qaado. Ninka waxaa la rabaa asiga su'aashiisa aysan ku imaan, laakiin dadka ay doortaan. Qaabkee laysku waafajin karaa marka in asigana su'aasho Oo la waafajiyo doorashadii. Waxay ay ka imaanaysaa aayad qur'aana dhehaysa suuratu Yuusuf, uu yidhi: "Ijcal khazaa'ina alardi", iga dhig, wuxuu yidhi, khasnaji iga dhig, ma wasiirka maaliyadda iga dhig, "innii calaya xafiidun amiin" buu yidhi, waan xifdinayaa waana dhowrayaa. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa bay dhaheen, ninka haddii la dooran waayo, la ogaan waayo qofku in waxtarkiisa inuu sheegan karo, halay doorto, halaygu doorto waxyaabahaas oo kale inuu dhihi karo. Haddana isla diintaa xalisay qofka inuu asiga isdooran karin oo la doorto, isla diintaa xalisay qofka in halay doorto oo uu yidhaahdo aniga noocaas iyo noocaas baan ahay. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa dimuquraadiyadda iyo doorashada inay banaan tahay diinta.
Waayahay, markii aan usoo dhaadhacno Soomaaliya iyo doorashooyinka ka dhacaya, doorka culimada ay ku lahaan karaan ama sida ay uga qayb qaadan karaan doorashada, ma ka hor inta aysan diyaar garowga inta lagu jiro miyay door fiican ka qaadan karaan, mase dhicitaanka doorashada ayaa loo baahan yahay culimada Soomaaliyeed inay qayb ku lahaadaan oo ay goobjoogayaal u noqdaan?
Runtii Sugalo, waa runtaa. Sida hadda madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka lasoo dooranayay, waxaan goobjoog ka ahayn culammada inay hoolka ku jirtay, sida hadda aad sheegtay, wasiirka Irshaad wal Awqaafa ku jiray. Kelimad uu yidhi keliya ayuu ku hagaajiyey. Ila markaa wuxuu fadhiyey wasiirka hoolkuu fadhiyey Sheekh Bashiir, kelimad uu yidhi ayaa madaxweynaha uu ku soo baxay. Runtii kelimadaasoo ahayd, waa xasuusanahay, uu yidhi: "Dadow, aakhiro waa lidin su'aalaya, codkiini ninkii wax waddanka wax ku taraya siya." Kelimadaa buu yidhi Sheekh Bashiir. Kelimadaa markuu yidhi, golahoo dhan waa isbedelay. Isla markii isbedel bay muujiyeen. Xataa waxay sameeyeen waxyaabaha cajiibka ah, ciddii lacagtiisay hataa lacagtoodii, lacagta iyadoo ay jirtay, lacag kale ma jirin, lacagahaas waxay ahaayeen i dooray. Waxaasaan maqalnay, kolley ma xaqiijin karno, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid shilin dhiibtay ma ahayn. Wuxuu ahaa dadka isu soo sharaxay oo maxay ahayd xisbiga la yidhaahdo Tayo, Faadimo Khadiijo, maxay ahayd, Faadimo Qaasin ma ahayd, Maryan Qaasin hogeeya ka ahayd. Waa la socday waxoo dhan, laakiin waxa weeye ujeedadeeda waxay ahayd Sheekh Bashiir markuu hadlay, isbeddelka hoolka qaatay iyo isbeddelka Soomaalida qaadatay iyo golaha shacabka uu qaatay, doorkaasi waa weliba waa in yar oo laga siiyey culammada. Marka way ka fiicnaan lahayd intaan doorashada la gelin ka horba culammada wacyigelin weyn inay samayso si looga qayb qaadan lahaa doorashada, qaabka loo mari lahaa, ciday dooranayso. Diinta ummadda Soomaaliyeed naftirkooda shaki weyn bay qabaan, dimuqraadiyadan maxay tahay, diinta iyo dimuqraadiyad maxaa isku keenay? Marka in laga dhaadhiciyo oo dimuqraadiyadaanaba ay tahay falsafo diinta qaar laga soo qaata ay tahay, oo dadka in la kala saarin, dadka bulshada ay isla shaqeeyaan, diinta ay qabtay doorashada qaabkan in ummaddu qof ayada dooratay mooyaane qof asaga isdoortay inaan wax loo dhiibaynin, diinta inay bilowday. Culammada door weyn bay ugu baahan tahay inay ka qaataan.
Inkastoo dalalka dunida muslimku inta badan ay yihiin kuwo boqortooyo oo kuraasta lagu kala wareego, haddana dalalka aan maanta xagga diinta kaalin fiican inta siiyey haddana ku najaxay ee tusaalaha aan usoo qaadan karno, maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii anigu waxaan goobjoog ahaa 2000 inay ahayd ayaan moodayaa, anoo waxbarasha u joogo waddanka Suudaan, Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Alislaamiya, kuliyat Asharaa'ic walqaanuun, kadibna haddana isla Jaamacat Alifriqiya Alcaalamiya naftirkeeda kuliyat Tarbiya qayb aan ka noqday. Gadoomiyihii ugu horeeyey maxay ahayd, aan idhaahde, maadaama waddanka uu qeyb qeybsanaan kala galay, Koonfur Galbeed, North, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka ugu horeeyey Kaahiya la yidhaahdo la doortay, aniga waxaan ahaa la taliyihiisii koowaad ee jaaliye ee gadoomiyaha ardayda. Marka waxaa noo yimid, socdaal nooga yimid waddanka Masar, Sheekh Yuusuf Alqardaabi. Sheekh Yuusuf Alqardaabi waxaa su'aalaha dadka la weydiiyey waxay ka mid ahayd dimuqraadiyadan iyo doorashooyinkan diintu maxay ka qabtaa? Waan xasuusanahay sheekhu, Allaha khayr siiyo, aad buu uga hadlay.
Waxa weeyaan buu yidhi, dimuqraadiyadda dadka sheeganaya doorashooyinkaba waa diintaa laga bilaabay. Ila nebiga markuu leeyahay ninka waa inay shacabka ku dhiibtaan, adiga aadan isdooranin, macnaheedu waxay ahayd hataa wuu uga jawaabay ninka asxaabiga, aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, maxaad iigu dhiibi weysa? Markaasa wuxuu yidhi, haddaad adiga isdooratid, yatawakkaluuna calayka, aday waajib kuga dhigayaan inaad u shaqaysid, gaarigaaga adiga gadatid, gurigaaga adiga gadatid, ciidanka adiga lacag siisid. Laakiin hadday ayaga ku doortaanna, wuxuu yidhi nabiga, wayusaaciduuna calayka, way kugu kaalmaynayaan, gaariyay ku gadayaan hadday ayaga dadka ku doortaan shacabka. Marka waxaasoo dhan waa wixii diinteena ay qabtay. Kadib dadkii boqortooyinimadii ay ku adkaayeen carabtoo kale ama dowladaha hataa boqortooyinimada dowladda Yurub oo kale way qaateen, wayna ku najaxeen doorashooyinka. Maraykanka wuxuu jiraa hadda 200 ama 300 sano, doorashooyinkaas uu ku najaxay oo doorashadaas codkaas qof iyo cod, cidna ma aragtay la qasbi maayo. Qofka asagoo gurigiisa joogu codaynayaa. Anoo kale hadda gurigayga joogaan codeeyey, ninkaa rabaan uu codeeyey, codkayguna wuu soo baxaya. Marka codkaas oo las dooranayo diinteena ayaa bilowday, ninkaas asxaabigaana lagu bilaabay oo la yidhi ummadda waa inay ku doortaan oo adiga aadan isdooran. Hadday ku doortaan way kuga caawinayaan, haddaad isdooratidne kuga caawin maayaan. Marka taa weeyaan daliilka cad oo diinteenana qabta, oo culimmadana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u sheegaan, ay yidhaahdaan, war codkiinaad wax ku bedeli kartaana ninka wanaagsan diintiinii iyo dalkiinii iyo waxqabadkiinii u roon inaad doorataan, codkaa dhiibta. Codkaa waxa weeyaan waa meesha ugu fiican ninka oo lagu dooran karo weye marka la fikiray, saasaana ku wacan aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, siyaasadaha xiliyadan oo kale markii waqti doorasho la gaaro inta badan lugaha la isqabsadaa. Mar haddii doorasho la isku diyaarinayo, isqaqabsiyada siyaasadeed xal in loo helo doorashadana aysan carqaladaynin, culimadu doorkay ku lahaan karaan maxaa nooga tilmaami kartaa iyana?
Runtii waa runtaa. Anigu kolley waad og tahay, dhowr maalmood ka hor aniga Muqdishoan joogay, wax walba waa la socdaa. Haddana Maraykanka kala soo hadlaya, macnaheedu waxa weeyaan wax walba waan ogahay waxa qaabkastay u dhacayaan. Marka culammadu markoo kale arqaladahan oo kale markay dhacayaan, sidaad og tahay horta TV oo shacabka ku xiran culammada ay ka hadlayso in la helo, number 1 oo wacyigelin ah waddanka waqtigeedan oo kale markuu galo. Tan labaad, anigu waxaan soo jeedin rabaa, waa ra'yigaygii oo ku darsanaya qaybtan culammada oo ah, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Sheekh maxuu ahaa, Sheekh Cali Wajiis, oo doorka culammada uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waktigii Xasan waan geynuu yidhi in culammada door ay ka qaadato, ilaa iyo hadda xafiiska uu saaran yahay buu yidhi, lama saxiixin doorka culammada ay ka qaadan lahayd dhan walba ha noqoto waddanka. Xasan Cali Khayre waktigiisana nooma saxiixin buu yidhi, waxaana nagu dhegan buu yidhi, siduu ii sheegay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan ku heshin la'nahay culammada doorkay ka qaadan lahayd waxyaabahan dhacaya, siduu Sheekh Cali Wajiis ii sheegay, saaxiibkayga khayr Allah siiyo. Kadibna ilaa hadda wuxuu yidhi madaxweynaha hataa miiskay u saaran tahay inuu noo saxiixo oo culammada doorkeeda ay qaadato. Ilaan anaa waxaan su'aalay sheekho, waxaan idhi dad weyn baa tihiin, culammada maxaad ula hadli weysan shacabka? Marka wuxuu yidhi waxaa naga hortaagan saxiixa dowladda inaan doorkeena qaadano culamo ayaa xooga yar maaragtay weli hataa public uu ku sheegay, ani keligayga ma aha, public buu ku sheegay oo lagu su'aalay su'aashaas. Marka culamada doorkeeda, marka maxaan leeyahay, waxaan rabaa sida wasiiradaba gaariyada oo proof bularka loo siiyo, la siiyo culamada. Culamada horta kow door loo sameeyo, kadib la ilaaliyo oo guryo khaasa dejiyo
Oo ayaga doorkooda ay ku qaataan. Maxay kalay ahayd, maxay ahayd, waxaan sheego guryo qaas in la siiyo oo doorka culamanimo ay ku qaataan, iyo baabuurta la leeyahay bullet proofka la leeyahay
culamada naftirkeedii. Waayo waxa weeyaan
Waxa weeyaan marka culammadu haddii saa loo tixgeliyo doorkooday ka qaadan karaan. Sababto ay tahay waxaa la leeyahay culamoy la hadla dadka nabadda sida argagixisadoo kale la hadlaa la leeyahay. Hadduu la hadlo amnigiis waa in la sugaa culammada oo baabuurta buluuf ilan nabiga keliyaa la yidhi wa anta macsuum baa la yidhi, nabiga keliya macsuum ah dilka iyo waxaa la culammada dadkay la mid tahay. Marka culammadan in la tixgeliyo Baabuurta oo balar buruufka loo yaqaana la siiyo, waardiyo iyo maarata sida wasiiradaba loo waardiyeyo loo waardiyeeyo.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, kana mid a culimaaudiinka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Doorka culimada Soomaaliyeed waxa uu inooga hadlayay doorashooyinka ay ku lahaan karaan. Sheekh Qaasim, ugu dambeyn maxay tahay tala soo jeedintaadu?
Jeedintaydu waxa weeyaan, Sugalow, waan u jeedaa waddanku meel xun buu marayaa, isqaqabsashada waan u jeedaa, dhibaatada ay socoto waan u jeedaa. Runtii horta culammada doorkeeda waxaa loo baahan yahay tviyadii in loo barnaamijyada in la badiyo, barnaamijyada culammada la tixgeliyo xiliyadan oo kale inay ka qaataan, ay ka hadlaan, dadka la hadlaan, siday dadkaba uga hadlaan oo u hadlaan oo nin kastaba dadka u hadlo. Ayagana culummada doorkoodii dadka culumtan aadka u bartay inay ka hadlaan, ilan culumtu nin kastaba waxaa la yidhahdaa likulli rijaal, likulli fannin rijaal. Fan kasta wuxuu leeyahay rag baa ka takhasusay waxyaabahan, dad baa bartay wacyigelintooda iyo qaabka dadka looga sheegi karo. Kooda hore horta dadka laga dhaadhiciyo diintu waxay ka qabto doorashada, kadibna la yidhaahdo ninkaad doorataan waa tii nabiga yidhi shacabka hadday ku doortaan ayaad dooran tahay, haddaysan ayaga ku dooran wayatawakaluuna calayka, aday ku dhahayaan isbixi, hadday ayaga ku doortaan way kuga caawinayaan. Waxyaabahan oo dhan inay ka hadasho. Laakiin muhiimadda waxay tahay oo aniga markaan baaray doorka culummada meeshu waa ka maqan yahay. Sababaha ugu maqan yahayna markaan baaray, sida Sheekh Cali Wajiis uu sheegay, waa qeyb oo dowladda inay culummada ay wacyigelinta ay si toos ah. Madaxweynaha mar badan buu u yeeray, waa ogaa, wuxuu yidhi culummada doorkiina ka qaata, u sheega askarta. Waxaa la yidhahdaa alwadan waliimaan, waddankaaga iyo iimaanku waa isku meel bay yaalan, ilaan waddan haddaadan lahayn ma cibaadaysan kartid. Oo waatuu Ilaahay yidhi walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamicun wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkar ismullah baa la yidhi. Haddaan oo dowlade ay jirin oo ciidan uusan jirin, boliis uusan jirin, masaajid laguma dukanayo. Wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkar ismullah, hataa masaajidayaan lagu dukanayn. Sidaas darteed waa in culammada doorkeedii ay qaadataa oo dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in culammada doorkoodii uu siiyo. Culammada weliba qeybaha ugu waaweyn bay ka qaadan karaan, waayo Soomaaliya waxaan ogahay culammada aad bay u dhegaystaan. Marka culammada ayaga naftarkooda way yaabihin, shacabku maxay u aaminsan yihiin, culammada maxay uga hadli la'yihiin. Culammadana doorkooda markaan fiiriyo wuxuu u maqan yahay in ayaga horta la caawiyo oo la yidhaahdo meel gaar ah culammadii la siiyo, baabuurtaan xabadaha karaynin la siiyo, maxay kalay ahayd, amnigooda la sugo, ciidan qaar gaar la siiyo, say uga hadlaan wax walbaba culammada ay dadka u wacyigeliyaan. Ilaa nin walba naftiisu u baqaya. Waan ogahay waddanka aad buu dhibaato badan baa taalla.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, dalka Maraykanka iyo Skype-ka barnaamijka falanqeynta uga qeybgalaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku jirnaa.